Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbo aad adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta caalamka iyo wararka caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan kanaalkeena Taariikhyahan Media. Waa 25-ka bisha koobaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn ee maanta idiin haya waxaa ka mid ah Israa'iil oo hanjabaad hor leh hawada u maraysa Xisbullaahi. Maxay tahay hanjabaadaasi? Go-aanka maxkamadda caalamiga ah ee ku saabsan dacwadda Israa'iil loo haysto oo dhegta loo wada taagayo, goorma ayuu soo baxayaa go-aankaasi? Muxuuse noqon doonaa? Maxayse noqon doontaa falcelinta Israa'iil laga filan kara inay samayn karto? Maraykanka oo arrin ku saabsan Xuutiyiinta u daba fadhiisanaya waddankaasi Jaynaha, waxa uu ka dalbanayaa inay Iiraan jilbaha qabsadaan si Xuutiyiinta ay u joojiyaan weerarada ay ka geysanayaan Badda Cas. Madaxa CIA da ee waddankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo Burnsna, waxa uu kusoo maqan yahay gobolka Bariga Dhexe oo maalmaha soo socda uu booqasho ku imaan doono. Maxay kasoo raadinayaa? Maxaa kasoo cusboonaaday Bariga Dhexe? Ugu dambeyn, madaxda waddankaasi Masar iyo kuwa Israa'iil oo kala aamin baxay, bilaabayna inay taleefanada isugu ku dhageystaan. Netanyahu ayaa dhowr jeer soo wacay, Sisina dhowr jeer ayuu taleefanka ku dhageystay. Sheeko dheer ayaan idinkaga hayaa meesha ay maraysa arrinta Masaarida iyo Israa'iiliyiinta oo arrintooda ay aada u xun tahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan akhyaara idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Haddii aad nagu cusub tahay kanaalkeenna, waxaan kaa codsanaynaa inaad ka mid noqoto bahda Taariikhyahan Media. Haddii aad horey uga mid ahaydna, waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaanse kaa rajaynaynaa inaad sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Waxaan ku bilaabaynaa qodobka koobaad, waana qodobka ku saabsan Israa'iil ayaa waxay hanjabaad hawada u maraysay ururka fadhigiisa uu yahay wadankaasi Lubnaan ee lagu magacaabay Xisbullaahi. Israa'iil waxay sheegtay in darbe xoog badan ama duqeyn xoog badan oo adduunyada dhan ay la yaabto ay ku dhufan doonto Xisbullaahi, iyadoo dhanka kalentana Xisbullaahi ay sheegtay inay wax walba oo kaga yimaada dhinacaasi Israa'iil ay diyaar u tahay, lana gaaray xilliga ay isfara saari lahaayeen labada dhinac oo maalmihii ugu dambeeyey dabcan uu dhex marayay dagaalo goosgoos ahaa oo duqeymo labada dhinac ay kala geysanayeen, qolo walbana qolada kalenta ay madaafiic ku tuuraysay, laakiinse aysan jirin dagaalo iyo iska horimaadyo toos ahaa oo labada dhinac dhex marayay. Golaha loo yaqaano golaha dagaalka ee Israa'iiliyiinta ay leeyihiin ayaa maanta warbixin uu soo saaray waxa uu sheegay in maalmaha soo socda uu darbe xoogla ku dhufan doono Xisbullaahi, taasoo keeni doonta in Xisbullaahi ay wax badan dib uga gurato aagga Masaara Shabca ee markaasi ay degan tahay. Laakiinse dhanka kaleenta waxaa la filan karaa haddii ay darbadaasi ay noqoto ama duqeyntaasi ay noqoto sida Israa'iiliyiinta ay sheegayaan, inay jawaab rasmiya ka heli doonaan dhinaca Xisbullaahi oo asagana duqeyn ka geysan doona dhinacaasi Israa'iil, taasoo keeni karta inuu dagaalka farax kasii baxo. Netanyahu ayaa waxaa laleeyahay wuxuu rabaa inuu dagaalka ballaariyo si uu cimrigiisa usii dheeraysto, sababtaa dagaalka haddii uu istaago waxaa suuragal ah in ay noqon doonto in cimrigiisii dhinaca siyaasadda ay soo gebagaboobi doonto. Sidaa daraaddeed mar walba waxa uu jeclaan lahaa in dagaalka uu sii socdo oo qolo horleh uu dagaalka la galo. Tusaale ahaan, dagaalka inuu ballaarto waxaa kasoo horjeeda Maraykanka iyo wadamada galbeedka iyo qaar kamida wadamada Carabta oo Masaarida ay kow ka tahay. Laakiinse waxaa laleeyahay Netanyahu wuxuu adduunyada u jeclaan lahaa inay isla qaraxdo, dagaaladana ay faraha ka baxaan, si muddo badan asaga uu sii ahaada ra-iisul wasaare aanan loola xisaabtamin falkii dhacay 7-dii bishii Oktoobar, markaasoo Xamaas ay weerartay aagaga magaalada Gaza ku dhow, ay soo dishay dad gaaraya 1400 oo Israa'iiliyiin u badnaa, horeyna usoo kaxaysatay 240 Israa'iiliyiin u badnaa. Aan kaga gudubna dhinacaasi Xisbullaahi iyo Israa'iiliyiinta taagtaaga ka dhex taagane. Markaan waxaa laleeyahay maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka ama maxkamadda cadaaladda adduunka sida loo yaqaano ayaa berito waxa ay go-aan qaadan doontaa arrintii ku saabsanay dacwadihii ay dhageysatay maalmihii 11-kii iyo 12-kii bishan ayaynu ku jirna ee Janaayo ee ka dhanka ahaa Israa'iil iyo madaxdeeda oo uu hogaaminaya Netanyahu, kuna saabsanaa inay madaxdaasi geysteen gabadfallo dhinaca bini-aadanimada ka dhanka ah, gaar ahaan magaalada Gaza oo dad badan ay ku gumaadeen. Ugu yaraan magaaladaasi waxaa ku dhintay dad gaaraya 25,000 oo qof. Dacwaday soo gudbisay wadankaasi South Africa ama Koonfur Afrika oo la dhageystay maalinimadii Khamiistii 11-kii bisha iyo maalinimadii Jimcada ee na soo dhaaftay ee ahayd 12-ka bisha ayaa hadda waxaa laleeyahay berrito waxaa la filayaa in go-aankama dambeysa la qaadan doono.
Iyada oo la filaya in maxkamadda ay ku dhawaaqi doonto waxa ka dhacay magaalada Gaza in ay gaarsiisan tahay gabodfal ka dhana bini-aadanimada ama xasuuq loo geystay bini-aadanimada. Waxaa laga yaabaa sidoo kaleenta inuu ku biiro wadankaasi Ireland, oo asagana laleeyahay maalmihii ugu dambeeyey waxa uu u tafaxeydanayay ama uu u xeedxeedanayay sidii Israa'iil uu dacwadda ugu oogi lahaa uuna u garab istaagi lahaa wadankaasi South Africa. Israa'iil markiiba hore ayay u sheegtay wax walba oo kasoo baxa magaalada Lahay ee wadankaasi Holland ama magaalada Hague ee wadankaasi Holland inaysan u hogaansami doonin, oo haba yaraatee ay noqon doonto hadal warqad ku qoran oo Israa'iil aan waxba ka bedeli doonin. Laakiinse waxaa laga yaabaa maxkamadda inay dhanka kaleeta arrinta u baasgarayso dhinacaasi magaalada New York oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu fadhiisto. Markaas wixii ka dambeeyana Israa'iil waxay isku halaynaysaa in Maraykanka uu difaaci doono oo golaha ammaanka dhexdiisa uu ka isticmaali doono vetoga sidii horeyba uu samayn jiray. Dhinacaasi Maraykanka marka aan fiirino, waxaa la leeyahay Aqalka Cad ee wadankaasi Maraykanka ayaa waxa uu xiriir la sameeyey wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Jaynaha iyo aqalka looga taliya wadankaasi Jaynaha magaalada Bakiin. Waxyaabaha ugu waaweyn ee uu ka dalbanaya ayaa waxaa ahayd, ayaa laleeyahay, sidii ay Jayneska cadaadis u saari lahaayeen wadankaasi Iiraan oo taageero buuxa siiya 100% ah Xuutiyiinta ka dagaalamaysa wadankaasi Yemen, haatanna qaatir looga taagan yahay weerarada ay ka geysanayaan Badda Cas. Xuutiyiinta ayaa bishii Novembar ee sanadkii horeynta waxay bilaabeen in ay weerare ka geystaan Badda Cas, Badda Cadmeed, Gacanka Cadmeed iyo meesha loo yaqaano kanaalka Baabal Mandab, oo ay sheegeen haba yaraatee in aysan soo mari karin wax maraakiiba oo ka imaanaya ama u socda dhinacaasi Israa'iil ama maraakiibta laga leeyahay dhinacaasi Israa'iil. Xuutiyiinta waxay sheegeen in dhammaan maraakiibta kaleenta ee caalamka ay halkaasi mari karaan, laakiin haba yaraatee aysan suuragal ahayn maraakiibta ay leeyihiin Israa'iiliyiinta ama u socda ama ka imaanaya in ay maraan marinkaasi inta ay socoto dagaalka ka socda magaalada Gaza. Afhayeen u hadla Xuutiyiinta ayaa waxa uu sheegay wadada ugu sahlan ee loo joojin karo duulaanada ay sameynayaan inay tahay in Maraykanka uu cadaadis ku saaray Israa'iil inay joojiso weerarada ka socda magaalada Gaza, wax walbana way dhammaan doonaan, ayuu yiri afhayeenkaasi. Gudoomiyaha ururka Xuutiyiinta ama ninka ugu sarreeya Xuutiyiinta, ninka lagu magacaabo Maxamed Cali Xuuti, ayaa waxa uu sheegay inta magaalada Gaza uu dagaalka ka socdo, sidoo kaleentana dhanka kaleenta in duqeymaha ay u geysanayaan doomaha maraya Badda Cas ayagana ay socon doonaan. Maraykanka iyo Ingiriiska oo wada jira ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay duqeyn ka geysanayeen gudaha wadankaasi Yemen, ayagoo weeraray fariisimaha ay leeyihiin qolyaha Xuutiyiinta, gaar ahaan magaalooyinka Sanca iyo Xudeyda oo saaran Badda Cas, halkaasi oo horey ay u geysteen markab loo yaqaano Galaxy Leader, kaasoo Israa'iiliyiinta ay lahaayeen laakiin u rarnaa ganacsato reer Jabaana oo baabuur waday, kaasoo ay afduubteen bishii Novembar ee sanadkii hore 2023-dii, ilaa haddana ay halkaasi ku haystaan. Marka aad fiirisid markabkaasi iyo waxyaabaha ka dhex socda, dadka Yamaniyiinta ayaa dalxiis u imaada, isaga dhex qayila, ku dhex baashaala, waxayna usoo dalxiis tagaan sidii markabkaasi dushiisa u fuuli lahaayeen. Waana wax iska caadi ah oo kanaalada Yamaniyiinta oo dhan ay soo wada gudbinayaan. Laakiin arrintaasi waxaan jeclaysanin Israa'iiliyiinta. Dhammaan maraakiibtii waaweynaa ee badda, gaar ahaan shirkadihii shixnadaha, ayaa waxaa laleeyahay ayagana waxa ay ka leexdeen dhinacaas iyo badda ama gacanka loo yaqaano, marinka loo yaqaano Baabalmandab, oo ay waxay u leexdeen dhinacaas iyo South Africa, gaar ahaan agagaaraha magaalada Cape Town, halkaasoo laga soo wareegan doono markii loo socdo Israa'iil. Arrintaasoo dhaqaale ahaan aada u tiro badan oo 6000 oo mayl oo dheeraada keenaysa in lasii socdo. Si loo jaro 6000 oo maylla, waxaa loo baahan yahay in 14 maalmood oo dheeraada la helo, taasoo kharashka iyo sicirkaba sii kordhinaysa. Haddaba Maraykanka waxaa laleeyahay waxa uu Jaynaha ka codsanayaa inay jilbaha qabsadaan Iiraan oo ay u sheegaan in Xuutiyiinta duqeymaha halkaasi ay ka geysanayaan ay joojiyaan, oo sidoo kaleentana Israa'iiliyiinta u ogolaadaan inay halkaasi maraan. Laakiinse Iiraan ayaa horey waxay u sheegtay in wadada ay ka sahlan tahay dhinaca Gaza ee aysan ka sahlanayn dhinaca Xuutiyiinta. Dhinacaasi marka aan fiirina Maraykanka, waxaa laleeyahay madaxa CIA da, ninka lagu magacaabo Pence, ayaa maalmaha soo socda waxa uu booqasho ku tegi doonaa wadamada Bariga Dhexe qaar kamida, gaar ahaan sida la filayo Israa'iil, Qatar iyo Masar, iyadoo la filayo inuu sidoo kalenta degi doono Daanta Galbeed ee Maxamuud Cabaas uu fadhiyo, ee halkaasi dowladda Falastiiniyiinta ay leeyihiin ay fadhiso, ama waxa loo yaqaano Sulta Alfalastiiniya.
Burns waxyaabaha uu ka hadli doono waxay tahay sidii loo active garayn lahaa ama dib loogu soo celin lahaa wadahadaladii u dhexeeyey Israa'iiliyiinta iyo Xamaas oo meel la ismariwaa taagan. Waxa uuna rabaa in sidoo kaleenta labada dhinac ay ka wada hadlaan sidii ay u xoojin lahaayeen in wadahadaladooda ay dib u soo celiyaan, iyadoo Israa'iiliyiinta loo sii dayn doono dadka laga haysto, laakiinse shardigii ahaa Xamaas oo ahaa in magaalada Gaza marka hore laga baxo in la oofin doonay in kaleenta aan la ogeyn. Laakiinse Burns ayaa arrintaas waxa uu kala hadli doonaa Qadariyiinta iyo Masaarida oo garwadeenka ah dhinacaas iyo Xamaas ama taageero fiican ka haysta, halka Israa'iil damaanad qaadkeeda ay bixin doonaan dhinacaas iyo Maraykanka. Waxaa laga yaabaa in wax un lagu heshiiyo, xabadana ay istaagta maalmaha soo socda, laakiinse waxay u eg tahay sida ay Xamaasiyiinta rabaan in loo yeeli doono oo magaalada Gaza lagu qasbanaan doono in ciidamada Israa'iil ay dib u gurasho ku sameeyaan, markaasna wadahadalada ay si toosa u bilaaban doonaan, maxaabiistana la isdhaafsan doono. Dhinacaas Siisi iyo Netanyahu marka aan fiirino, madaxweynaha wadankaasi Masaarida ayaa waxaa laleeyahay waxa uu dhageystay taleefano kaga imaanaya dhinacaas iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo maalmihii ugu dambeeyey taleefano si xad dhaafa ugu soo diray. Sababta ugu weyn, Masar iyo Israa'iil ayaa arrintooda waxay gaartay meel adag. Masar iyo Israa'iil ayaa arrintooda meel adag ayay maraysaa. Netanyahu ayaa isku dayay in uu xiriir la sameeyey Sisi, laakiin waxaa loo sheegay in aqalka madaxtooyada ee Masar uu xilligan diyaar u ahayn in uu wax wadahadala la yeesho Netanyahu. Sababtu maxay tahay? Sida laga sii daayay telefishinka 13aad ee laga leeyahay Israa'iil, ra-iisul wasaaraha Netanyahu oo sii maraya madaxa amniga Israa'iil ayaa taleefon u diray Cabdilfataax Siisi oo ah madaxweynaha wadankaasi Masar, laakiin waxaa loo sheegay in madaxweynaha uusan xilligaani la hadli karin. Waxyaabaha ugu badan ee khilaafka labada dhinac abuura ayaa waxaa kamid a markii Israa'iil ay dhinaceeda sheegtay inay xoog ku qabsan doonto aagga loo yaqaano Philadelphia, oo ah aag u dhexeeya Gaza iyo Masar, oo Israa'iiliyiinta ay sheegeen in halkaasi uu hub badan kasoo galo. Masar arrintaasi si adag ayay u diiday ilaa arrintaasi uu ka hadlay madaxweyne Siisi oo saxaafadda la hadlayay maalinimadii shalay ahayd mar ay dabaaldegayeen ciidanka booliska ee wadankaasi Masar oo xafladooda uu kala qaybgalayay. Warar madax bannaan ayaa sheegayay in diidmada Siisi inuu kaga jawaabayo taleefanada uu usoo dirayo Netanyahu ay ugu weyn tahay in Netanyahu uu wax walba diiday. Madax bannaan ayaa sheegayay in diidmada Siisi oo ah inuu ka jawaabo taleefanada Netanyahu ay ugu weyn tahay in Netanyahu uu wax walba diiday oo ku saabsan in dagaalka Gaza la dhameeyo, maslaxadiisa gaarka ahna uu ka dhex arkay. Waxaana intaasi dheer in Netanyahu uu meel fagaaraha ka sheegay in marinka Rafax uu u xiran yahay Masaarida, arrintaasoo Masaarida ay aada uga caroodeen ayna u arkeen in Netanyahu uu indhaha caalamka iyo kuwa Islaamka kusoo jeedinaya Masar oo xilligaani aan qaadi karin culays intaasi la eg. Masaarida ayaa u fahmay marinka Rafax waa u xiran yahay in dhinaca Masar inay ka dhigan tahay in Israa'iiliyiinta ay rabeen in reer Gaza oo dhan ay marinkaasi maraan si ay u degaan lama degaanka Siinay, arrintaasoo ka hor imaanaysa qaanuunka caalamiga, Masaaridana ay diidan yihiin. Aagga Philadelphia, sidoo kalena loo yaqaano aagga Salaaxudiin, ayaa horey labada dhinac ay uga heshiin waayeen. Waxaa kale oo jirta in siyaasad ahaan Netanyahu uu ciriiri siyaasadeed ku jira xilligan, inta badan wasiiradiisa ay kasoo horjeesteen oo ay ku hareen laba wasiir oo xagjirka ah ee kala ah wasiirka amniga gudaha iyo wasiirka maaliyadda. Waxaa jirta in inta badan madaxweynta siyaasadda Israa'iil ay rabaan in la bedelo Netanyahu, dagaalkana la iska dhameeyo. Waana mid kale inta oo dhiiri gelinaysa in Cabdilfataax Siisi uusan dhagaysanin xilligaani ra-iisul wasaaraha awood ahaan iyo siyaasad ahaanba sii leecaya ee ku jira maalmihiisii ugu dambeeyey ee siyaasadda. Sida iska cad, tallaabada uu Siisi qaaday waxay dharbaxti xun ku noqonaysaa Netanyahu oo shalayto ka jooga inuu iska indhatiro dowrkii weynaa ee Masaarida ay ku lahayd gobolka, wax badanna ay la xalin lahayd haddii ay wax isla fahmi lahaayeen, laakiinse uu wax walba isdhaafiyey fahm la-aantiisa siyaasadeed awgeed. Waxaa kaloo suuragala in dhinaca Maraykanka amar laga siiyey Siisi oo ah inuusan lasii tacaamulin Netanyahu, iyadoo laga warqabo in Maraykanka iyo Netanyahu ay waayadanba aada isugu xun yihiin, lagana yaabo in Maraykanka ay go-daan siyaasadeed oo dhinaca gobolka ay gelinayaan Netanyahu si looga takhaluso ama loo tuso inuu yahay nin wakhtigiisa u dhammaaday. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa qodobadii aan caawa idinkugu talagalay. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay dadka ku xiran bartayda Taariikhyahan Media. Nabadgelyo.